Maamulka gobolka Banaadir ayaa waxa ay ka hadleen, faahfaahinna ka bixiyeen qaraxyo kala duwan oo xalay laga maqlay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, iyo khasaarihii ka dhashay qaraxyadaasi laga maqlay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo dirtay wariyaheena Iglan Maxamed Ibraahim.
Afhayeenka maamulka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo la hadlay warbaahinta SBC ayaa faahfaahin ka bixiyey sidii ay u dhaceen qaraxyadii xalay ka dhacay suuqa Siinaa ee degmada Warta Nabadda gobolka Banaadir iyo khasaarihii ay geysteen.
Xalay haddaan ka bilowno, kooxihii nabadiidka ahaa ee cadowga ummadda Soomaaliyeed ahaa ee Ugus ay ciidanku ku arkeen isgoyska Florensa ama isgoyska Xarar Yaale ee degmada Wardhigley. Markay arkeen in la hayo oo aysan baxsan karin bay carareen ayagoo gaarigooda wata. Ciidanku durbadiiba waa baacsadeen. Isgoyska Siinaay oo meesha nus kilomitir u jira meesha ciidanku iyo qolooyinku isku arkeen ayay uga daba yimaadeen. Gaarigiibay ka degeen, hobkii ay wateen bay iska tuureen, haddana way carareen oo ayagu waa baxsadeen. Isla markii marka gaarigii ayaa qarxay oo meel shidaal lagu gado isgoyska ku yaala Sinai ku qarxay. Dad shacab ahoo ilaa saddex qofood ahaa goobta ku dhintay, Allah u naxariisto, iyo dhaawac yaraa jiray.
Afhayeen Xalane oo hadalkiisa sii wata ayaa carabka ku adkeeyay in ay ciidamada ammaanka ay gacanta kusoo dhigeen rag lagu eedeynayo in ay ku lug leeyihiin qaraxyadii xalay ka dhacay iyo fulintooda.
Midkoodna waa la qabtay, hubkiina waa la qabtay. Ilaa idinkii marka waa guul waaye ummadda Soomaaliyeed in inta iyaga la arko ay cararaan, horta waxay isqarxiyaanba iyagoo cararayeen la qabto, wax aad iyo aad u fiican waaye. Marka cadowgaas waxaan leenahay horta ummadda Ilaahay ha ka qabto. Taas qadiyadda xalay ku saabsaneed. Wixii ka horreeyey waxay ahayd fashil iyaga loo geysanayay ahay inta badan. Waadigood habeen hore isgoyska Bakaarahan tegey, suuqa daawada ee Bakaaraha, gaari oo nooca yararka ah ee daynada yarka ah ay kusoo xireen qarax, iyana waa ta la qabtay. Habeen iyo maalin haasaa loo daba joogaa, horumaraduna way socdaan.
Afhayeena, inta badan qaraxyo maalmihii ugu dambeeyey waxaa la oran karaa qaraxyadu way soo yaraanayaan, hase ahaatee saraakiisha ammaanka iyo maamulkuba waxay sheegeen in gacanta lagu soo dhigay kooxihii qaraxyada ka dambeeyey, welina maxkamad lama soo saarin. Arrintaas sidee bulshada markaas ku aamini karaan?
Sharmaako, waa runtaa, waa mahadsan tahay. In maxkamad lasoo saaro, la xukumo, wixii cadowa la dilo, wixii dembi la dembigooda lagu xukumo, cadaaladdaa looga baahan yahay. Ciidanka waxaa looga baahan yahay inay cadowga soo qabtaan. Wixii intaas dheerna waxaa looga baahan yahay maxkamadaha iyo maamulka ayaa horta iskale oo dee cadaaladda dhankaa iskale. Dowladdu ma aha Shabaab oo kale maaha. Shabaabku cunug yaroo saqiir ahaa dee dil isaga kaa xukumaya oo go'aankaa gaara, laakiin dowladnimadu waxay u baahan tahay in qofka la baaro, wuxuu yahay la ogaado, kadib ayaa go'aanka laga gaaraya.
Igla Maxamed Ibraahin, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.